Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: xaaladda Suudaan oo laga dayrinaya kadib xadgudubka ay geysteen ciidamada RSF. Asaludiin oo xagga Alle ka badbaaday ayaa ka warramaya waxa uu indhihiisa ku arkay. Xaalad dareenka dadka beddelaysa ayaa ka taagan dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Tansaaniya, rabshado ka dhashay doorashada muranka dhalisay, dhimashada oo tobaneeyo qof maraysa. Magaalada Hargeysana waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Samaale Ducaale oo ah aabbaha dhalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Dadka ka qayb galay aaskaasi waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xaaladda bini'aadantinimo ee dalka Suudaan ayaa mar kale soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay soo baxeen muuqaalo iyo warar ee laga dayrinayo xaaladda dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Al Fishaar oo gacanta u gashay ciidamada RSF. Mid ka mid a dadka ka badbaaday rabshadahaasi waa Asuldiin Xasan Muuse oo gariiraya, jidhkiisana ay ka muuqdaan nabaro dhaawacyo ayaa la arkay isaga oo wata keliya dharka uu xidhnaa, kana warramaya tacadiyada ay u geysteen ciidamada RSF. Wuxuu sheegay in dagaalyahanada RSF ay jirdil iyo dil toosa u geysteen rag isku dayiyey inay baxsadaan markii ay ciidamadaasi la wareegeen magaalada Alfishaar. Asaludiin hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Tawiila oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta Alfishaar, halkaasi oo uu daal iyo tabardarro la jiifo roog cidlaa. Wuxuu ka mid ahaa kumanaan qof oo u suurto gashay inay nabad ku gaadhaan meelaha ammaanka kadib markii ay ka baxsadeen goobihii ay Qaramada Midoobey ku tilmaameen inay ka socdaan falalka argagaxle. Casaludiin ayaa si murugo leh u sheegay oo yidhi: "Waxaan ka tagnay Alfishaar 4 maalmood ka hor. Dhibaatada aan waddada ku soo marnay lama qiyaasi karo. Waxa aan u kala qaybsannay koox koox, waynana garaacayeen. Goobihii aanu soo aragnay waxay ahaayeen kuwa argagaxle. Waxaan horteenna ku arkaynay dad la dilayo, dad la garaacayo. Waxay ahayd wax aad u naxdin leh." Dhacdada argagaxa leh ayaa timid iyada oo taliyaha RSF ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo Xamiida uu Arbacadii qirtay inay jiraan xadgudubyo ka dhacay gobolka Alfishaar, balse uu ballan qaaday in baadhitaan lagu samayn doono. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa ka shakisan in ballanqaadkaasi uu noqdo mid siyaasadaysan oo aan waxba ka bedelin xaaladda dhabta ah ee ka jirta dhulka ay RSF ee maamusho hadda. Maalin kadib hadalkaasi Xamiida, mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in RSF ay soo sheegtay inay xidheen qaar ka mida eedeysanayaasha, balse aanay weli jirin caddayn madaxa bannaan oo xaqiijinaysa arrintaasi. Warbixinta Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dadka ku nool Daarfuur ay la kulmayaan xaalad aada u adag, dilal, kufsi iyo jirdil iyo barakac ballaadhan, taasoo qayb ka ah dagaalka sokeeye ee soo socday tan iyo bishii Abriil 2023 una dhexeeyey ciidamada militariga ee Suudaan iyo kuwa RSF. Isku soo wada duuba, xaaladda Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, wuxuu kusii socdaa jihada ugu xumayd bini'aadantinimada, iyadoo ay dad badan sida Asaldiin Xasan Muuse ay noqdeen markhaatiyaal nool oo ka warramaya tacadiga naxdinta leh. Inkastoo hogaamiyaha RSF ay ballan qaadeen in ay la baadho xadgudubyada ka dhacay, haddana dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha dagaalku saameeyey ayaa weli ku jira cabsi, gaajo iyo barakac joogta. Magaalada ganacsiga ah ee Daarusalaam iyo magaalooyinka kale ee Tansaaniya ayaa galay rabshado culus kadib doorashadii muranka badan ee dhalisay, taasoo keentay isku horimaad u dhexeeya booliiska iyo dibadbaxayaal cadho ee ka muujiyey natiijooyinka doorashada. Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay heshay warbixin la hubo oo muujinaysa in ugu yaraan 10 qof ee la dilay oo lagu dilay rabshadaha ka dhacay Daarusalaam. Rabshaduhu waxa ay qarxeen markii guddiga doorashooyinku ay bilaabeen shaacinta natiijooyinka oo mucaaradku ku tilmaameen kuwo lagu shubtay.
Halka dowladda ay jartay internetka iyo adeegyada isgaadhsiinta si ay u xakamayso faafitaanka macluumaadka. Doorashada oo dhacday Arbacadii ayaa ahayd mid si weyn loo dhaliilay kadib markii musharaxiinta labada xusbi ee mucaaradka waaweyn laga mamnuucay inay ka qayb galaan, taasi oo keentay in madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ay wajahdo 16 musharax oo ka socda xusbiyo yaryar oo aan taageero badan lahayn. Dadweynaha cadhaysan ayaa waddooyinka isku soo baxay, halkaasi oo ay isku dhaceen booliiska, adeegsadayna rasaas iyo bambooyin kaarboon ah. Goobaha qaar ayaa la gubay oo ay ka mid ahaayeen gaadiid, saldhigyo booliis iyo saldhigyo shidaal. Afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Saif Magonga ayaa ku baaqay uguna baaqay ciidamada ammaanka inay ka fogaadaan adeegsiga xoogga xaddaafka ah, islamarkaana dowladdu ay dib u furto internetka si loo soo celiyo kalsoonida shacabka. Dhaga kale, gobolka ismaamulka ah ee Sinsibaar ayaa degan, inkastoo ciidamo badan oo military la geeyey wadooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha xilka haya ee Xussein uu ku guuleystay 87.8% codadka, natiijo ay mucaaradku ku tilmaameen mid lagu shubtay. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Tansaaniya ee Jacob John Magunda ayaa sheegay in militarigu uu ka shaqaynayo dejinta xaaladda, isagoo cambaareeyey rabshadaha iyo gubista hantida dadweynaha. Dowladdu weli kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah, balse hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International ayaa hore u sheegay laba qof oo lagu dilay mudaharaadyadii Arbacadii dhacay. Mudanayaasha mucaaradka iyo bulshada rayidka ah ayaa ku baaqaya in la sameeyo dib eegis madax bannaan oo ku saabsan doorashada, iyagoo kuna tilmaamay dhacdooyinka Tansaaniya kuwo khatar ku ah dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka ee dalkaasi. Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Samaale Ducaale oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale aabihii ayaa lagu aasay deegaanka Dhadhaaro oo ka tirsan degmada Allaybaday. Aaska marxuumka ayaa noqday mid si weyn looga qayb galay, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta iyo madaxda ka qayb gashay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka tirsan hogaanka iyo siyaasiyiin caana, saraakiil iyo boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalka. Madaxda iyo haldoorka kale oo ka qayb galay aaskaasi, waxaana madaxda halkaasi aaska ka qayb galay ay ka jeediyeen dhambaallo tacsiya, iyagoo alle uga beriyey marxuumka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka baxay na samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi hadalka ka jeediyey waxay xuseen taariikh nololeedka marxuumka, iyagoo tilmaamay inuu ahaa oday nabadeed iyo mid ka shaqeeya wadajirka bulshada Somaliland, door muuqdana ka soo qaatay, islamarkaana ka mid ahaa dadka lafdhabarta u ahaa nabadda iyo dibidhiska dalka xilli ay Somaliland ka soo kabanaysay burburkii colaadihii sokeeye. Aaska marxuumkan ayaa muujiyey ixtiraamka iyo qadarinta ballaadhan ee bulshadu ay u hayso odayaashii iyo haldoorkii dalkooda waxa weyn ee u soo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Maxamed Samaale Ducaale, jannadiisii fardowsanaha ka waraabiyo. Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigeediyahayna, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.